Madaxweynaha dalka Doctor William Ruto ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi kulan kula yeeshay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha iyo ergeyga Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo khuseeya nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Madaxweyne Ruto ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in ergeyga uu xaqiijiyey dadaalka Maraykanka ee ku aadan taageerada nabadda iyo ammaanka, wuxuuna Kenya uga mahadceliyey doorkooda joogtada ah ee ku aadan xasilinta gobolka. Madaxweynaha ayaa u xaqiijiyey Kenya inay sii wadi doonto taageerada ay siiso nabadda gobolka, isagoo sheegay in Kenya ay sii wadi doonto taageerada dadaalada nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa u xaqiijiyey ergeyga in Kenya ay sii wadi doonto wada shaqaynta kala dhexeeya iyaga iyo dalka Maraykanka. Labada dal ayaa si dhow u wada shaqeeya, islamarkaana leh xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheer. Dalka Maraykanka iyo dalka Kenya ayaa waxa ay isla meel dhigeen in ay si dhow u wada shaqayn doonaan, islamarkaana waxaa loogu yeero argagixisada ay iska caawin doonaan.